Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mucaaradka oo mar kale soo saaray hadallo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena adkeeyey banaanbax ay qorsheynayaan 4ta bisha Juun inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa war uu ka soo saaray in banaanbax aanan ruqsad ama ogolaansho aanan loo haysanin in aanan lagu qaban karin gudaha caasimadda ee Muqdisho. Mungabna waxa uu sidoo kaleeto eedeymo kala duwan uu u jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Haddaba maxay tahay eedeymaha uu markaas u jeediyey? Falqeynteena caawa ayaan sidoo kale aynu kaga hadli doonaa. Mucaaradka ayaa mar kale waxa ay soo saareen hadallo ay markaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu jawaabayaan culeysyo iyo sidoo kale cadaadisyo siyaasadeed oo la saaray shacabka Soomaaliyeed, taasi oo la xiriirta gobolka Banaadir oo inta badan dadka loo diidan yahay isu soo baxsyo iyo sidoo kaleeto isku imaatin in ay markaasi inta badan ay doonayaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir in ay markaasi sameeyaan. Laakiin waxaa arrintani markaasi lagu tilmaamay inay tahay midda keliya oo muujinayso in loo diidan yahay in aysan wax isku imaatina aynan sameyn karin, taasoo iyadana dadka qaarkood ay markaasi ay ku micneeyeen misena ay ku tilmaameen xubnaha mucaaradku mid xadgudub ku ah shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Sidoo kaleeto xubnaha mucaaradku waxay tilmaameen inay muhiim ay tahay in ugu horreyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaasi ay qaado tallaabooyinka la xiriira in la sii daayo dhalinyarada ku xiran inta badan xabsiyada ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Arrintan ayayna sidoo kaleeto mucaaradku waxay ku tilmaameen in xorriyatul qowlkii xitaa markaasi lagu xadgudbay, islamarkaana lagu tuntay, taasoo ay tilmaameen inay tahay midda keliya oo looga baahnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay qaado tallaabada la xiriirta in xorriyatul qowlka ay ilaaliso, islamarkaana ay noqoto midda keliya oo muujinayso in ay ahaato in shacabka ay si xorriyadda oo nabad ah markaasi ay ku noolaadaan. Waxa ay xubnaha mucaaradku ay dhinaca kale ay tilmaameen in dowladda federaalk Soomaaliya ay xirtay wadooyin muhiim ah oo ku yaala gudaha caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana cadaadis xooggan la saaray shacabka ku nool caasimadda ee Muqdisho. Xubnaha mucaaradku waxay dhinaca kale ee markaasi ay tilmaameen dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay markaasi ay bilowday in ay dadka guryaha ay ugu garaacdo, islamarkaana dadka qaarkood xaafadaha lagala baxo, taasoo ay ku tilmaameen xubnaha mucaaradka mid aanan marnaba la aqbali karin, islamarkaana muujinayso in ay tahay xadgudub kale oo ka dhan ah nidaamka dowladnimo ee wadanka, islamarkaana xorriyatul qowlkii lagu tuntay, sida ay markaasi hadalka u dhigeen xubnaha mucaaradka iyaga markaasi ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mucaaradku waxay mar kale ay adkeeyeen banaanbaxoodii in ay markaasi ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka marka la gaaro 4ta Juun, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in wixii ka horeeya markaasi looga baahan yahay dowladdu inay markaasi ay ogolaato. Waxay dhinaca kale ee markaasi mar kale baaq u direen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta, taasoo la xiriirta mid markaasi lagu xoojinayo hanaanka dowladnimo ee wadanka. Dhinaca kalena madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maanta uu la kulmay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay inuu kala hadlay nooca doorasho ee dalku nu aadayo oo ah doorasho qof iyo cod ah, iyo sidoo kaleeto inay markaasi ay noqoto arrintan midda keliya oo muujinayso in aanan lagu xadgudbin, islamarkaana aysan noqonin mid si weyn loogu tunto xeerarkii, nidaamkii iyo sidoo kaleeto qawaaniintii markaasi u yeelay dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in dadku ay markaasi dhibaatooyin kala duwan ay horey markaasi ay kala kulmeen doorashooyinka dadban, isagoona sidoo kaleeto intaas uu ku daray in wixii hadda ka dambeeyo aanan dib loogu laaban doonin dib dambe doorasho dadban, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aankan ayayna sidoo kaleeto dadka qaarkood durbaba ay markaasi ay soo dhaweeyeen, islamarkaana ay bilaabeen, iyagoona sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ay ku dhawaaqeen inay markaasi la shaqeyn doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay noqon doonto midda keliya oo muujinayso in doorashooyin qof iyo cod ah dalkan inay ka dhacdo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo saaray amar ah in aanan wax banaanbaxaana lagu qaban karin degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho, kaasoo aan ruqsad amaba ogolaansho aanan looga haysanin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu tilmaamay in xorriyatul qowlka uu siinayo In banaanbax nabdoon markaasi lagu qaban karo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, laakiin waxa uu tilmaamay in aanan marnaba laga yeeleynin in banaanbaxyo rabshado wato in lagu qabto gudaha caasimadda ee Muqdisho. Ciddii doonaysa ayuuna sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in ay muhiim ay tahay in ay soo maraan xafiiska maamulka gobolka Banaadir, isagoona sidoo kale intaas ku daray haddii ayna soo marin in aysan wax banaanbaxa aysan qabsan karin, sida uu markaasi uu tilmaamay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Mungaab waxa uu sidoo kale dhinaca kale u jawaabay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isagoona sidoo kaleeto tilmaamay in madaxweyne Deni uu rag gaar ah uu adeegsaday, islamarkaana qalalaaso iyo xasilooni darro ay markaasi ay ka abuurayaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in magaalooyinka waaweyn ee Garowe iyo sidoo kale Boosaaso oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyagoo nabdoon inuu markaasi uu kasoo tagayo, sidoo kalena qasi iyo jahwareer uu doonayo inuu geliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mungaab waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in ay horumar ay la jecel dadka reer Puntland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Danina intaasi in la mid ah isagana sidoo kaleeto looga baahan yahay in uu aqbalo misena uu soo dhaweeyo arrintan, isagoona sidoo kale tilmaamay in aanan marnaba laga yeelaynin dad khas ka wada gudaha caasimadda Muqdisho inay tallaabooyin kale oo dheeraad ay qaadaan. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa falaqeynteena caawa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.